Gobolka Banaadir ayaa sheegay in guddiga gaadiidleyda ay kala shaqeyn doonaan dhimista tirada dadka raaca baabuurada BL-ka. Ibraahim Bashka ayaa warkan haya.
Kulan maanta ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir iyo sidoo kale guddiga iskaashatooyinka gaadiidleyda gobolka Banaadir. Waxaa kulankan sidoo kale goobjoog ka ah gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, waxaana looga hadlay kulankan sidii gaadiidleyda iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ay iskala shaqeyn lahaayeen sidii dadka raaca gaadiidka BL-ka oo 20 ruux hadda lagu raaco hoos loogu sii dhigi lahaa. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir Cumar Cali Cabdi ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir gaadiidleydu ay kala shaqeynayaan ilaa iyo 16 iyo 14 inay raacaan gaadiidka BL-ka oo hadda 20 ruux lagu raaco.
Marka inaan idiin adeegnana waa wax aan u joogno oo aan u shaqayhoono, cabashadiin inaan ka jawaabnana xaqa u leedihiin. Marka waxaan idinka rabnaa baabuurta bajaajyada iyo sida aan ka balannaba iyo BL-ada in maaragtay 16-ka xitaa haddii laga sii yarey karo oo 15, 14 laga dhigi karo laga dhigo. Qaabkii layskula shaqey lahayna insha Allah diyaara u nahnay. Baabuur 20 saarnaa heeso oo caasiyana suuragal maahan iyo xaaladan la joogo magaalada inay marto. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah guddiga inaa iska soo saartiin.
Maamulka gobolka Banaadir iyo guddiga iskaashatooyinka gaadiidleyda ayaa inta badan waxay ka wada hadleen arrimaha la xiriira dhimista dadka raaca gaadiidka, waxaana maamulka gobolka Banaadir uu sheegay in ay doonayaan in gaadiidku xilligan wixii ka dambeeya ay raacaan dad 16 qof ka hooseeya.
Ibraahim. Hay'ad u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegtay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay caburin kala kulmaan saxafiyiinta Soomaaliyeed. Maxamed Shiine ayaa warkan haya.
Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha Human Rights Watch ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ku dhaqaaqday caburin dhinaca wariyaasha madaxa bannaan ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. Hay-adda Human Rights Watch ayaa waxay tilmaamtay arrintan ay ku soo aadayso xilli ay sii kordhayaan kiisaska coronavirus ee gudaha waddanka Soomaaliya, kuna soo fool leedahay doorashooyinka 2020-ka 21-ka, ayaa lagu yiri war qoraala ka soo baxay xafiiska hay-adda Human Rights Watch ee ku leedahay magaalada New York. Tan iyo bartamihii Abriil 2020-ka oo keliya ayay hay-addu ku eedeysay dowladda Soomaaliya in saxafiyiin madax bannaan ay xabsiya ay dhigtay, islamarkaana sidoo kale waxa ay sheegtay inay ku tumatay xuquuqda xorriyatul qowlka ee saxaafadda madax bannaan ee Soomaaliya. Hay-adda ayaa waxay soo qaadatay in wariyaasha la xiray ay ka mid yihiin, bay tiri, Mukhtaar Maxamed Catoosha, Cabdicasiis Maxamed Gurbiye, Farxaan Maxamed Xuseen iyo weliba Maxamed Cabdiwahaab Nuur oo loo yaqaana magaciisa naaniista ay ku sheegtay hay-adda Human Rights Watch Abuja. Abuja ay hay-addu waxay sheegtay inay dowladda ay ku eedeysay in loo haysto eedeymo la xiriira inuu ka tirsan yahay dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay baaritaan ay ku socdaan. Laetitia Bader oo ah agaasimaha Human Rights Watch ee Geeska Afrika ayaa waxay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay joojiso xariga iyo handadaada ay ku hayso wariyaha iyo weliba sidoo bareer ay kula dhaqaaqdo inay kula kacdo in xorriyadooda ay ka qaado wariyaasha ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. Warbaahinta madax bannaan waa in laga ilaaliyo xadgudubka, waxayna muhiim u tahay in la xaqiijiyo Soomaaliya inay hesho xog ku saabsan oo go'aan ay ka qaadan karaan. Warbaahinta madaxa bannaan ayay hay-addu ku sheegtay inay tahay inay soo gudbiso xogaha ugu dambeeya cudurka COVID-19, islamarkaana ay loo baahan yahay in Soomaalidu ay helaan xogo ku saabsan halka uu maraya kiisaska ku saabsan cudurka COVID-19, laakiin beddelkeedu ayay sheegtay hay-addu inay u xirtay qaar ka mid ah wariyaasha oo arrimaha soo tabinayay. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa lagu soo hadalqaaday dacwadda hay-adda sirdoonka Soomaaliya NISA ay ku soo ogtay wariye Haaruun Macruuf oo ka tirsan wariye ka howlga idaacadda VOA da qaybteeda Soomaaliga, iyadoo isweydiinaysa macluumaadka baaritaankan Haaruun Cabdicasiis Maxamed Abuuja. Human Rights Watch waxay 28-ka bishii Abriil ay warqad u dirtay xeelelyaha guud Suleymaan Maxamed Maxamuud, balse ma helin wax jawaaba, ayay tiri agaasimaha hay-adda Bariga Afrika u qaabishan Human Rights Watch, waxaana ay sheegtay inay doonayso inay hesho ilo madax bannaan oo ku saabsan arrimahan dhab ahaantooda.
Gabagabadii, Laetitia Bader ayaa ku boorisay xukuumadda inay ogolaato saxaafadda madax bannaan inay si furan u tabiyaan wararka la xiriira COVID-19 si dadku u helaan, bay tiri, xogta saxda ee waqtiyada ku habboon ee loo baahan yahay inay tabiyaan wariyaasha. Warkan ay soo saartay Human Rights Watch ayaa wuxuu ku soo aadayay xilli dowladda Soomaaliya ay xirtay ku dhowaad 5 wariyaala ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya.
Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa shaacisay in tirada guud ee dadka uu soo ritay caabuqa corona ay gaarayaan 671 qofood. Sida ay sheegtay wasiiradda caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxa ay xustay in ay sii kordhaysay tirada dadka ay soo ridanaysa caabuqani.
Waxaan rabaa inaan idin siiyo update-kii ugu dambeeyay 48 saacadood ee wixii soo kordhay oo xaaladda coronavirus ah. 48-dii saacad ee ugu dambeysay waxaa soo kordhay 70 xaaladood oo positive ah. Lab ama raggu waa 48, dumarna waa 22. Xaaladaha soo kordhay 67 ka mid ah waxay joogaan gobolka Banaadir, saddexna waxay joogaan Somaliland. Dadka laga helay da'dooda waxay kala tahay sidan soo socoto. Ka yar 20 sano boqolkiiba waa 3, 20 ilaa iyo 39 sano waxa waaye 48, 40 ilaa iyo 59 waa 27, 60 sano iyo ka badanna waa 22. Tirada guud ee dadka laga helay Soomaaliya oo dhan waxay isku noqonaysaa 671. Dhimashada waa 3 qofood. Saddexda qofood qof waxay ku kala geeriyoodeen Banaadir, Puntland iyo Somaliland. Tirada guud ee dhimashada waxay noqonaysaa 31, Ilaahay u naxariisto. Waxaa ka bogsaday 3 qofood. Tirada guud ee dadka bogsaday waxay noqonaysaa 34. Sidaan mar walba ku celinno wacyigelinta takhaatiirta, culummada, bulshada kala jaadka ah, ee in la xakameeyo cudurka waa muhiim. Inaan ka taxadarno oo aan ka hortagno aad iyo aad ay muhiim u tahay. Saad arkaysaan bulshadii ku sii fidaa maalin walba waxaa soo baxaya nambaro cusub oo tiradooda ay kor u sii kacayso. Insha Allah inaan dadaalno. Mowqifka dowladda uga aadan cudurkan coronavirus waa inaan ku dadaalno in aan qofna ku waayin oo uusan nooga dhimanin cudurka. Dowladda dadaalkeeda waa badan yahay. Habeen iyo maalin waxay u taagan tahay qaybaheeda kala duwan, ma aragtay in laga warbixin laga helo xaaladaha soo kordha qalab.
Maamulka Jubbaland ayaa dowladda dhexe ku eedeeyay in markaasi falal sharci darra ay ka geysanayso gobolka Gedo. Waxaa arrintaasi ka hadlaya wasiirka arrimaha gudaha maamulka Jubbaland Maxamed Warsame Darwiish oo sheegay in dowladda dhexe markaasi ay uga digayaan in gobolka Gedo ay ka sii wadaan falalkaasi sharci darrada ah.
Waxaana moodaa inaan ciduna ka hadlaynin arrintaa iyadaa. Saaka inaan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland magaceeda anigoo ku hadlaya aan muujiyo ama bidhaamiyo inay arrintaasu ay khalad tahay. Gobolka dowladda federaalka ahu dhammaantiis waxay ku magacaabi kartaa goboratoray u magacaaban kartaa, waana goyn kartaa wasaaradda arrimaha hoos, waana hoos geyn kartaa, laakiin iyadoo la isticmaalayo, la raacayo sida dastuurka waafaqsan oo sharciga ah. Haddii aanan waafaqsanayna, anigu waxaan isleeyahay waxa hadda socdaa ma ahan wax sii socon karaa, waa wax abuuri kara dhibaato iyo maamul xumo iyo iska horimaad. Waxaan ugu baaqayaa dadka deegaanka degan inay aayahooda iyagu way garanayaan inay ka tashadaan. Waxaan kaloo ugu baaqayaa war nimanka dhallinyarada oo hadda yaacaya oo macalimo uu madaxda u yahay oo bakaalkooka ku xogo, war nimanyow, wax hadda sharci darro ah sharci ha ka dhiginina.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa maanta ay la wareegtay deeq caafimaad oo uga timid dalka Turkiga. Warkan waxaa haya wariyaheena Maxamed Shiine.
Wasiirka caafimaadka ee daryeelka bulshada ee Soomaaliya Doctor Fawziya Abikar ayaa maanta Oo Sabti ah guddoontay shixnad kaalmo caafimaad oo ka timid dalka Turkiga si looga hortago xanuunka coronavirus loona xakameeyo faafidiisa. Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Mudane Hamzet Yilmaz, ayaa wareejiyey kaalmada agabka caafimaad ay ku jiraan maaskaro, golofyada ilaalinta looga hortago cudurka, dareeraha gacmaha lagu nadiifiyo iyo dhar isugu joog ah oo ilaalinta leh loogu talagalay xirfadlayaasha caafimaadka. Waxaana ka mid ah qalabka neefta siisa oksijiinka ee qaybta daryeelka degdega isbitaalka Martiini ee Muqdisho oo aada ugu baahan arrimahan. Wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga, Mudane Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa xukuumadda Turkiga uga mahadceliyey shacabka iyo taageerada isgarabitaagga Soomaaliya, isagoona ku boodiyey kaalinta hawsha bini'aadanimo ee weyn ee dunida ka geystaan xilligan dalalka intooda badan ay la wareerseen cudurka dilaaga ee sida ba'an u faafa ee coronavirus.
Waxaanu u nimid inaanu la wareegno oy wasiiraddeena sharafta leh Fawziya halkan kula wareegtay kaalmo iyo deeq deeqsinimo ah oo dalka aan walaalaha nahay oo Turkigu ay noo soo direen. Waa shipmentigii ama tii deeqdii koowaad oo ka mida deeqo dhowr ay noo soo dirayaan Turkidu maalmaha soo socda. Waxaa diyaaradda ciidamada ah ayaa keentay deeq ballaaran weeye oo gacan weyn ka geysanaysa ka hortagga iyo la tacaalidda ama daaweynta COVIDka, COVID-19 ama jiradan dunida gilgishay ee coronavirus ay dhahaan. Marka waxaan anigoo ku hadlaya magaca shacabka Soomaaliyeed iyo xukuumadda Soomaaliyeed, magaca madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo magaca saaxiibadayda wasiirada aan halkan isla joogno saaka soo dheelmaday, waxaanu u mahadnaqaynaa dowladda Turki iyo ambasadoorkeeda sharafta leh iyo shacabka Turki, xukuumad iyo shacabba, sida deeqsinimada iyo walaaltinimada leh